Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Xafiiska deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa degmada Harawe ee gobolka Faafan ka wada mashruuc wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka ay waraarada iyo jeexjeexyadu ku hayaan dhulbeereedka, waxaana ilaa hadda xidhxidh lagu sameeyey dhul ku dhow 600 oo higtar oo ay hadda ka hor saameeyeen jeexjeexyadu.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Harawo, qabale ka mid ah oo xafiiska deegaanka, keymaha iyo isbeddelka cimilada uu ka fulinayo mashruuca xirxirka dhulka, taasoo ujeedadiisu yahay sidii lagu yareyn lahaa dhulkii burburka nabaad guurka carrada uu ka gaaray oo loona badbaadin lahaa beeraha hoos yimaada qabalaha. Marka saa ujeedaan, halkan waxaa weeyaan goob xirxirkii lagu sameeyey, waayo hadda ka hore biyo ayaa halkan ka dhaadhici jiray xowli ku socdo oo saameyn weyn u geysan jiray beeraha ka hooseeya qabalahan. Marka halkan dhulkan la xirxiray wuxuu maaragtay faa'iido u noqon doonaa inay biyihii halka ka dhaadhacayeen uu istaajiyo, ay biyuhina dhulka galaan, mana jiri doonaan, ama biyihii tagi jira xowliga halka ku tagi lahaana way yaraanayaan. Marka faa'iidada guud oo iyo muhiimadda loogu sameeyey ayaa taas ka mid ah.
Kolley waxaan usoo baxnay shaqadan oo kormeer ah iyo indhaindhayn ah, shaqadan oo ka socota site-ka la yidhaahdo Faykooni ama qabalaasoodka la yidhahdo Faykooni, hoos yimaadana inay centerka inay Dhar Wanaaje. Kolley site-kan aad arkaysaan waxa weeyaan waa xirxirkii ama soil bund waxa loo yaqaan afka qalaad. Marka site-kani waxaa ka howlgala ama ka shaqeeya xafiiska kaymaha iyo heer deegaan, laanta deegaanka iyo kaymaha iyo heer deegaan ama inay isbeddelka cimilada ayaa shaqadan noo keenay. Kadibna waxaan sameynay markaa site selectionkii. Markaa goobtana ku habboon oo dhul beereed badan ay ka dildilaaceen ayaa waxaa dhacday markaa dilaac badan, waarar badan inaga hooseeyaan oo dadka ka bara inay ka nabaad guuray ayaa waxaan sameynay si aan dadkaasi biyahaasi loo soo qabto in xirxir la sameeyo. Markaa GPS ba markii hore si la geliyey oo heer deegaanaan tiim ka yimiday oo xafiiska ilaalinta deegaanka ayaa yimid oo markaa GPS geliyey. Kadib shaqadii baa noo bilaabeen. Shaqada si fiican baa doo socotaa, ilaa haddana way sii socotaa saa, shaqadu weli ma joogsan. Marka waxaan ka rajaynaynaa kolley shaqooyin badan oo kale inaan markay si arkaan dhulkan jeexjeexyada faraha badan leh. Degmadii waxaa aad ugu badan jeexjeexyada faraha badan leh, meelaha gal irrigationka u baahan, meelaha gabyan u baahan baa degmada ku badan. Marka kolley marka la arko dooxyo waaweyn oo degmadu way leedahay, kolley shaqooyin noo bilaabmay baan ayaan filayaa.
Waxa weeye horta wax qabadka iminka hala noo qabtay waad aragtaan. Kolka horena wuxuu ahaa dee dhul macnaha aan ka samirsannahayba oo dadka ciddii lahayd beero kale iyay macnaha biyo awgood la qabsadaan oo ay baryaanay la qotaan, maadaama biyaha iminka inagu aad xidhxidheen nidaamka aad noo keenteen awgeed biyaha macnaha waxtar hay eega noo leeyihiin, aad ba u leeyihiin. Waxaana weeji ciddii wax hawshaa noo keentay horta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa 100%, waana tii u horreysay tani. Waxaana weeji dhul iminka badan oo haw dee dooxan biyahani hay baabi'iyeen oo dadkii lahaa haw beero kala dadka la qoto, macnaha qabaleeyada nagu xiga ama dadka jaarka aan nahay. Iminkana waxa weeye dadaal fiican baad noo keenteen, waxaanan doonaynaa taasi waa taa horta waxqabadkayga inagu baad indhiina ku arkaysiin, aad iyo aad bayna u fiican tahay.
Meeshan haddii aan ka warbixiyo siday ahaan jirtay hadda ka hor, waxay ahayd meel ay ku dhow yihiin bohol beeraha goyse oo daadku si xawliya ugu dhacayo. Daadkaasi xawliga u dhacayay wuxuu keenaya dhibaatooyin fara badan, inay jarku sii kordho, dhulbeereed ay dadku ku noolaan inay ka faa'iidaysanayeen uu saameyn badan ku yeesho, meelaha qaarkood ay beerihii baaba'a noqdaan, meelo kalena hay fara ba'an ku hayso. Hadda waxqabadkan noo yimiday waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid biyaha aad u hakaya, noqdo biyihii soo dhacayee faraha badnaa xawliga sameynaya bohosha ku jeexmayso hakiyo oo biyihii ay yaraadaan si nidaam degan hay u dhacaan.
Dhulkan hadda ka hor wuxuu ahaa dhul jeexjeexyo iyo biyuhu aad xawliga u marayaan. Iminka hadda waa la waxa la sameeyey, biyihii waa la hakiyey.
Xawligii biyaha jeexjeexyadii iyo dhulbeereedkii ay baabi'inayeen waa laga hakiyey oo si fiican baa looga qabtay. Biyihii xawliga ahaa waxay u marayaan si qumaati oo fudud.
Fulinta mashruucani ayaa waxaa shaqo abuur ka helay qaybo badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan goobtani laga hirgelinayo mashruucani.
Dhanka kale waxa fulisay halkan bulshadii isla deganeed qabalahan, kuwaasoo tababar buuxa la siiyey oo maanta maaragtay dhan shaqo abuur iyo dhinaca maaragtay aqoon kororsiba labadaba ka helay. Gacantooda iyo xooggooda ayay ku fuliyeen. Xafiisku asagoo taageero dhanka maaragtay munaafacaadkoodii iyo dhanka tababarka ka caawinayo ayay xooggooda ku fushadeen.
Anagu xafiisaan waxaan ku leenahay xagga dabagalka iyo maaragtay cabirka miis in la dhigayo inay marka la cabirayo ayaan kaalin weyn aan ku leenahay oo shaqaalaha iyada la shaqeeya waa subax hore u dhiga inay marka inay mitiraadka lagu shaqeynayo. Qof wuxuu ka shaqeynaya ama labada qof waxay ka shaqeynaya 30 mitir, 30-ka mitir xafiiska ka jegareynaya, kadib baa lacagta lagu siinaya. Marka 30-ka mitirna waxaa lagu siinaya halkii qof 400 oo riyaal. Marka ilaa 800 oo qof, 878 qof ayaa ka helay shaqo abuur oo isku jira dhalinyaro iyo odayaal iyo waaweyn. Dadka inta badan qaar waxay ka yimaadaan magaalada oo subax hore kusoo kalaan. Marka wixii magaalada ka yimaadaan waa ka qayb gelinaa. Marka shaqo abuur badan oo aad u fiican, munaafacad badan waa laga helay. Dad badan oo bilaa camal ah shaqo abuur fiican ka helay.
Shaqa abuur aad u fiican baan ka helay. Shaqa abuur aad u fiican iyaan ka helay. Waan ka baranayoo iminka haddii lanaga maqan yahay macnaha waan isku filannahay, waan sabaabuli karaynaa. Waan sabaabuli karaynaa. Haa, farsamo aad u badan baan ka faran iyaan ka baranay. Waanan ismaamuli karaynaa, waanan awoodaynaa iminka inaan isku dayno aad.
Dhul baaxadiisa aan ku qiyaasi karo waxqabadkan ilaa 50 higtar ayuu waxqabadkan haw gaadhay. Muddo wuxuu socdaa bil inay wax yar ka dhiman yihiin aan u malaynayo. Weli ma afdheerin, shaqada way socotaa. Waxaan rajaynaynaa in waxqabadkan ka sii weyn oo laagta lafteeda loo dhaadhaco noo qabto. Taasina waan rajaynaynaa, waanan ka codsanaynaa xukuumadda iyo xafiiska hawshan leba, waanan uga mahad celinaynaa waxa fiican ay noo qabteen.
Hadda ka hor dee biyihii si xawliya u socda oo dhulkii goynaya oo beerihii garbooyin iyo maxay ahayd ay jeexjeexya ka samaynaya. Kolkaa iminka waxaan dareemaynaa in dhulkii biyihii ka fududaadeen, biyihiina si quman u marayaan.
Xidhxidhkani ayaa lagu sameeyey dhul isugu jira dhulbeereed iyo dhuldaaqsimeed si looga hortago xaalufka ka iman kara.
Hektar ahaan dhulkan kilomitir ahaan wuxuu gaarayaa dhul ilaa 60 kilomitir, waayo halkan waxaa la sameeyey baandiyo kala duwan. Baandi kasta wuxuu dheeryahay dheerarkiisa ilaa 30 40 mitir. Xataa baandiyaha waxa u dhaxaynaya dhul kaloo bannaan oo asaga inay halkaa wax ka soo baxaan, carradiina ay dib usoo noqoto loogu talagalay. Marka ilaa 60 kilomitir ayaa lagu qiyaasayaa dhulkan.
Dhulkii la badbaadiyey ilaa hadda shaqadu halka ku socoto ilaa 50 hektar waa la badbaadiyey oo dhul la beeran jiray weliba u badan ayaa la badbaadiyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii ka dambeysana inay sii socon doonto shaqadu.
Rajade waad aragtaayoo iminka waxaan ku wada faraxsanahay macal carruurtii waxaan aragtay dhul haynad ega dawladi noo dilin oo inana siinba ega waxaa saa wada muujiyeen. Indhihiinana waad ku arki doontaan macnaha jacayl ay jecel yihiin taa ayay iyaguna muujiyeen oy tan kaga dayanayaan. Marka waxa weeye macnaha wuxuuna geliyey hamad aad u fara badan buuna geshay. Waxaanan rajaynaynaa inaanu aynuun macnaha kaga baxdo baahiyihii faraha badnaa barhkood. Shaqadan annagaa jeclaynba oo waxaan imanaynayba dhulkoo madow marka salaada subaxa tukano. Shaqadan waxay noo imanaysay oo inamadu noo imanayeen macnaha dee ilaa 8da ilaa 7da. Intaa kalena waxaan u joogaynay uun shaqa suge ayaan u sugaynay.
Waxaan ka helay shaqo abuur meeshan, cilmi kororsina waan ka helay. Waxaad arkaysaa dad bulshada oo leh war maadaama ay abaaro soo jireen maanta maanan heleenba kharash aan beerta ku qoto, laakiin dhaqaale xaggan iga soo galay waxaan awooday inaan beertaydii cagaf keeno oo si fiican aan u qoto. In badan ayaad maqlaysaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay sida loo xidho, qaabka biyaha loo joojo, cilmi kororsi fiican oo aqooneed ayaa nooga ifay. Waxaanan uga mahad celinaynaa guud ahaanba xukuumadda, xafiiska soo abaabulay, cid kasta oo ku lug lahayd dhammaanba waan uga mahad celinaynaa.
Xagga shaqa abuurka dadka meesha joogay si fiican buu shaqadii ula qabsaday. Hadda ka hor ma ayna gelinaynin shaqadin oo kale, laakiin iminka shaqadii oo kale way qabanayaan, wayna barteen. Wixii dambe yimaadana gamcahoogay ku qabanayaan.
Sida kalese waxaan leenahay inaad inaguna noo aragtiin Dadkiina macnaha fikirkaa fiican noo keenay inaad haddana wax kani ka muhiimsan oo gabyankii iyo wixii macnaha garbooyinka aad u waaweyn sidii macnaha lanooga wax lanooga qaban lahaa ee lanooga caawin lahaana, iyadana codsigeega waan aad baan idiin siinaynaa, waana inaad noo gudbisaanna waan doonaynaa. Waanaad aragtaan iminka waxqabadka dhulkani. Kolka hore wuxuu iska ahaa sawaakiin hay biyahaasina ku nasan, waxba ayna u tirin. Maantana wakaa waa lagu nasan karayaa. Ramxaddii macnaha lagu nasan lahaana alluma ka sugana, ramxadun baa nagu yare. Waxqabadku aad buu fiican yahay iyo dadaalka la gashay.
Dhanka kale, xafiiska deegaanka kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wada wacyigelino bulshada la siinayo si looga hortago xaalufka deegaanka. Waxa uuna xafiisku kulan wacyigelin la yeeshay shacabka iyo maamulka degmada Yoocaale si la iskaga kaashado yaraynta xaalufka deegaanka.
Waxaad ogtihiin dadka shidaya, su-aalaha la isweydiin karo waxaa ka mid a: yaa shidaya dhuxusha oo deegaanka xumaynaya? Sababta loo shidaya maxay tahay? Sidoo kale su-aalaha markaad isweydiiso, jawaabtu waxay noqonaysaa dadka shidaya waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada eh yimaada waxa weeyaan waa dhuxusha. Dadka shidaya waa dad ku nool degmada gudaheeda oo shacabka ku nool ah. Waxaa u shidayaana waa baahi weyn. Inta taa laga xalinayana way adkaanaysaa in dadki ay waxa weeyaan ay daayaan. Waxyaabaha sababta keenaya waxa weeyaan caasimaddeenu waa Jigjiga. Meesha la geynayo ee loo iibgeynayo waa Jigjiga, Hargeysa, Dhagax Buur oo gobolkii ah. Guud ahaan dadka dabada ka riixaya waxa weeyaan waa dadka iyaga laftigooda in xal loogu helo meeshooda halkan laga gurayo dhirta. Waxaa iyadana in culayska la saaro meesha la geynayo iyo cidda waxa weeyaan u baahan inay dhirtan ay isticmaasho, iyagana in xal loo helo way fiican tahay, kuwana in xal loo helo way fiican tahay. Marka guud ahaan tababarkeenana wuxuu salka ku hayaa waa nolosha dhirta. Waxaad ogtihiin geed ku baxay ugu yaraan 30 sano lagu harsaday 150 riyaal in loo gooyo waa dhibaatooyinka jira wey. 30 sano u jiray, 30-kaas sano u baxayey, uu roob waxa weeyaan ku baxayey. Haddana waxaad arkaysaa isaga oo 5 daqiiqo 150 riyaal loo gooyey. Waa dhibaatooyinka jira ee bulshada in laga wacyigeliyo oo ay daayaan ay tahay. Waxaa ka imanaya carrada oo waxa weeyaan toog inay dilaacaan, laaga inay samaysmaan, biyuhu inuu xataa roobku yaraado ayay sababaysaa. Sidoo kale in la waayo oxygentan inagu aan isticmaalno, bini aadamku ay isticmaalaan. Waad ogtihiin waxa aan ku nool nahay waxa weeyaan waa oxygen, hawaan ku nool nahay nadiif ah. Waxaan soo deynaa carbon, carbonkaasna dee uu hawadan unbuu taagnaan haddii una dhir isticmaasho uuna helin, dhirtaa dib u isticmaasho oo cuntadeeda ku diyaarsata. Marka waxaa la doonayaa, waxaad ka kooban tihiin maamulkii qabalaha, odayaashii, bulshadii qeybaheeda kala duwanaa kale. Mar haddii aan ka koobannahay intaas, waxaa la rabaa in sidii aan ula tacaalaynay een bulshada u wacyigelinaynay in la sii xoojiyo.
Marka sida la wada ogsoon yahayba, degmadeena Yoocaale waxay ka mid tahay degmooyinka ay ka jiraan dhuxulaysigu oo xaaluf ba'an ka jira ayay ka mid yihiin, taasoo bulshadu ay ugu tiirsan tahay siyaabo kala duwan, qaar oo maaragtay noloshoodiiba ay ku tiirsan tahay iyo qaar maaragtay shaqo kaleba aan haynin oo maaragtay shaqo abuur ahaanba u arko oo dhuxushana ku tiirsan. Marka dadkani iyo ku tiirsan dhuxulaysiga, si la wada ogsoona, waxay jarayaan geed weeyaan. Geedkuna wuxuu yahay waa khayraadka dabiiciga uguna muhiimsan markii laga hadlayo dhanka bayada, waayo geedku faa'iidooyin kala duwan ayuu qofka bani aadamka iyo dhulka beeyadan aan ku noolahay iyo dhammaan nooleyda kala duwan oo ku nool adduunka ayuu maaragtay faa'iidooyin kala duwan siinaya. Marka taasi waxay u dhigan tahay dheri la'aani inay noloshuba aynan jirin. Marka taa dhammaan annaga dhan maanta waxaan nahay annagoo ka soconna xafiiskii deegaanka kaymaha iyo isbeddelka cimilada, Iyo adinkii oo ahaa isuguna jiro maamulkii, qabalayaashii, odayaashii iyo bulshadii kala duwan isugu jira ayaan maaragtay degmadeennii iyo calaan maanta wada joognaa. Marka waxaana looga baahan yahay go'aan rasmi ah inaan qaadano, taasoon ku wacyigelinayna bulshadeena. Marka arrinta dhuxuleysi waa arrimo soo jireyd ahaa oo maaragtay waqti dheer soo maray, bulshaduna ay ku tiirsan tahay. Keliya hal jeer laguma baabi'in karo, hal sano laguma baabi'in karo. Waxaana looga baahan yahay maanta dhammaanteen waxaa weeyaan wacyigelin inaan bixino, inaan bulshada fahansiino faa'iidada ay noo leedahay dhirtani, inaan bulshada fahansiino dhirtani la jaraya berri waxa ka dhalan kara, oon ku wacyigelino bulshada intii ay jari lahaayeen geedka qoyan oo toban boqolaalka sano, 50-ka sano, 30-ka sano soo jiray, in 150 riyaal darteed ama maalin gudaheeda lagu jari lahaa, inaan ku wacyigelino bulshada si aynan u jarin, ayna ku tiirsadaan geedasha qallalan iyo kuwa dhacay iyo waxyaaba lamida. Marka siyaabooyin kala duwan ayaan maaragtay bulshada yaan ka siin karaa wacyigelin. Marka sida la wada ogsoon yahay, dhirtu waa khayraadka ugu wanaagsan, faa'iidooyin kala duwana bixiya. Markaan ka hadlayna beey ahaan, kow, dhirtu waxay ilaalinaysaa deegaankeennan aan ku noolahay maanta. Waayo dhirtani hadday jirin, bannaankan oo dhan wuxuu noqon lahaa dhul wada waraaro ka dilaacaan oo dikhowgu ku bato, oo maaragtay neefsashadii qofka bani aadamkii iyo nooleyduba aynan ku neefsan karin. Waayo siduu guddoomiyihii noo sheegay, dhirtu waxay qaadataa dikhowgan hawada oo qiiqa iyo waxyaabaha badan ka imaada oona qofka bani aadamku uunan qaadan karin ayay iyadu qaadanaysaa, way sifeynaysaa. Ka bacdi dhir maxaa la yidhaha hawo caafimaad leh oo oxygeenta aan maanta ku neefsanayno ayayna siinaysaa. Marka dhinaca kale, arrimihii la xiriiray isbeddelka cimilada, diqoogii kala duwanaa, roob yaridii, waraaradii, waxyaawgan oo dhan ay maaragtay yay dhirtu ilaalinaysaa. Waa faa'iidada ugu weyn. Dhanka kale, munaafacaad ayaaba laga helayaa dhirta naftirkeeda, waayo qaar baaba ugu tiirsan munaafacaad ka soo go'aya in la cuno, in la iibiyo. Xoolaheenna maanta maaragta xoolo dhaqat beeraleyda ku tiir, xooluhu uu ku tiirsan yahay. Marka dhirtii haddayna jirin, waxaan oo dhan ma jirayaan. Dhinaca kale, dhirtu waxayaaway ka mid tahayba maaragtay waa khayraad lagu faano oo maskaxda u fiican oo maaragtay duurjoogteennii iyo dadkii iyo waxyaabihii kala duwanaa ay ku nool yihiin, oo meel loo dalxiis tago, meel maaragtay maskaxda lagu dejiyo weeyaan dhirta. Marka faa'iidooyinka ugu waaweyn oo bixisay ka mid tahay. Marka annaga ka bulsho ahaan, ka deegaan ahaan, ka degmo ahaan, dhammaan waxaana looga baahan yahay khayraadka Ilaahay nagu manaystay maanta inaan ilaashano, sida aan maanta annagu u isticmaalay uguna tiirsannahay, wax allaale waxaan oga baahana aan oga helo, inaan isla iyadoo sidii aan maaragtay jiil ka damban sidaa loogu gudbiya weeyaan. Marka muhiimadda tababarkeena maanta taas ayuu xoogga saarayaa, waayo maanta annagu dhirtan jirto waan jari karaa, waan isticmaali karaa, laakiin maanta haddaan jaro, jiil ka dambe xataa maaragtay ilmaheena naga dambeeye, dadka naga dambeeye xataa si ay ugu noolaan lahaayeen beeyada way adkaanaysaa. Marka ka wacyigelina maaragtay arrimahaas inaan xoogga saaro weeyaan.
Haddii la yidhaahdo sidee looga hortegi karaa dhibaatadan xaalufinta dhirta, waxaan ognahay Jigjiga gudaheeda inay seylado waaweyn ku leedahay dhuxusha lagu gado, inay jirto kuwa dhirta engegan een dhuxusha ahayn liisan u haysta oo liisan loo soo siiyey, oo dhirtii kale iyadii oon dhuxul ahayn oo fayow gawaari lagu rarayo oo liisan haysato oo deegaanka soo qaadataa jirta. Marka dhibaataduna meesha ay nagaga socotaa waxa weeyaan ama ay ka socotaa waa caasimadaha, degmooyinka ma aha. Sida Jigjiga oo kale, Dhagax Buur oo kale, dad lacag leh oo weliba dumar u badan oo lacag sita ayaa bulshadii danyarta ahayd ama baahnayd kasbanhaya. Waxay ku kasbanhayaan in ay xidhiir la sameeyaan ama taleefanno ay iyagoo Jigjiga jooga la soo adeegsadaan, ay howlgeliyaan oo dhallinyaradii meelaha u xoogsi tegi jirtay in ay jaheeyaan, dad lacag wato oo caasimadaha jooga ay jaheeyaan oo yidhaahdaan: "Lacag baan idin soo diraynaa, nidaamkaa u howlgala, dhirta sidaa u guba."
Dhibaatadu meelahay nagaga socoto weeyaan ama degmooyinka ay kaga socoto. Ta kale, dee haddii aan deegaanku ka wada midaysnayn inuu ka wada hortago oo laamidii ay si nabadgelyo ah ku marayso harka cad, meelihii xarumaha waaweyn ay ku lahayd caasimadaha si loogu rogayo, aan maaragtay kala qarsi iyo cabsi midna aan ku jirin loogu rogayo, way adkaan kartaa in degmooyinka darafka jooga ee la boobaya keliya ay ka hortagaan. Aad bay u adkaanaysaa.
Degmada Yocaale waxay ka mid tahay degmooyinka ka jiraan xaalufinta badan, meelaha aada xaaluf uga jira ee aada muxuu ahaa loo shido dhinaca dhuxusha. Walow ay nala qabaan degmooyinkan deriska nahay sida Araarsi iyo Xarshin, oo meelaha ugu sii badan ee dhibabka badan ugu haya ay ka mid tahay degmada Xarshin. Marka annagu ka degmo ahaan kolley dadaallo badan aan sameynay baa jira oo waan la dagaalanaa sagaashankaba. Gawaari badan oo qabanay baa jira. Dee gaarigii markaad qabateed ganaaxdo, haddana wuu iska soo noqon berri ka maalin. Soomaaliduna isba way ka heshaa waxyaalaha kontrabaankii la eryado. Marka kolley qorshe kale in laga qaato ayaa habboonaan lahayd, oo dadka muxuu ahaa qorshe kale oo wax loogu bedelo, koloo haddii shaqo abuur loo sameeyo ama waxay kaga maarmaan la siiyo, wuu iska yaraan lahaa. Dhuxusha waxa u geynaya way iibsadaan, baahi ay u qabaanay shidanayaan maaha, waa tu ay muxuu ahaa ay ku maareynayaan, ay lacag ka soo gelayso. Marka taa lafteeda ina gargarayaasha in magaalooyinka waaweyn la geeyo, dadkan xaggan joogana qorshe kale loo qaato oo shaqo abuur iyo kol cunto loogu bedelo, wax kale in la sameeyo.
Laakiin ani fikir ahaan waxaan isleeyahay waxyaalaha lagaga hortegi karo ama hadda laga tegay waxaa ka mid ah dhuxushii meeshii laga gurayey markii annagu aanu mataqaanaa samaynay in aan ka hortagno, haddana iyadoo socotay inta badan deegaanka tagtaa, ama tusaale ahaan gaarigii oo rarano xaggan laga eryanaya laga yaaba inuu si sharciga ku maro muxuu ahaa kaylaayadii laamid ama madaxtooyadii hormaro. Marka in laga wada qayb qaato oo gaarigii markuu yoo caaro tusaale ahaan ka fakadoo kale in laga soo celiyo laamidii iyo meelihii kale kaylaayada uu marayay, iyo lafteeda taa waa muhiim. Laakiin haddii hal meel ahun laga eriyo, meelihii kalena uu caadi isaga marayo, waxoogaa in ka go'naansho la wada sameeyo, degmooyinka oo dhan ay ka sinaadaan, inay degmooyinka ka sinaadaan. Marka wax inta badan caqabadaha jira waxaa ka mid ah inaad adigiina eriyato, meelo kalena uu si sharciga u maro degmooyin kale. Marka waxaan odhan lahaa taas lafteeda waa lagu yareyn karaa. Ta kale, dadkii xoolo dhaqatada ama dadkii kale ee miyiga joogay iyaga laftigoodu waxaan ka ganacsanayay in bal deegaanku shaqa abuuro iyo tababare iyo in iyaga laftigooda loo furo oo bartoodii la dhaadhiciyo, tababarada iyo wacyigelinta in hoos loo dhaadhiciyo. Dadkii ka qayb qaadanayay gudaha joogay ee shidayeyna iyaga laftigooda in shaqa abuur iyo waxyaalo kale oo macnihi ay ka ganacsadaan in iyaga loo sameeyo oo laga jiheeyo. Marka waxyaalaha lafteeda waxaan odhan karaa in ay yareyn karto oo iyada lafteedu ay ka qayb qaadan karto. Marka in tababaradaas kale la sii dhaadhiciyo, in iyagii meeshii inta loo tago la wacyigeliyo, in inta badan muxuu ahaa loo sameeyo, sida haddii tusaale inta badan beeraha oo kale haddii la horumarin lahaa oo iyo laftooda beera loo mashquulin lahaa inay samaystaan oo looga faa'iideyn lahaa waxyaala fara badan, way yareyn lahayd dadkii. Laakiin inta badan waxoogaa waxaa ku yaraaday beerihii baa ku yaraaday oo waxay noqotay markaa inay inta badan camal ka dhigtaan ama ay shaqo ka dhigtaan. Marka taasaan odhan lahaa in xagga beeraha iyo shaqo abuurka iyo taasaan soo jeedin lahaa. Ta kale, in laga wada qayb qaato ka degmo iyo ka deegaan iyo ka gobol iyo dhammaan in si guud looga wada qayb qaato.
Waxa weeyaan horta dhibka ugu badan, sababta ugu weyn ee ugu badanayso degmada Yoocaale dhuxushu. Meeshan wuxuu Ilaahay ku manaystay geedka ugu dhuxul wanaagsan ee galoolka la yidhaahdo. Deegaankeena oo dhan marka la qiimeeyo, Yoocaale waxa weeyaan waxaa Ilaahay ku manaystay geedka galoolka la yidhaahdo. Waa meesha ugu galool badan deegaankeena oo dhan marka la qiimeeyo. Aanu aqoon baanu leeyahay deegaankeena. Dhinac walba waxaa kaga xeersan godad waaweyn, heelal waaweyn oo galool ah. Waxaa kaloo iyadana dhinac kaga dhow laba degmo oo xuduud la leh Soomaaliya ama Somaliland. Labadaa degmo way xaalufeen iyagu waa hore, oo wax galoola iyo wax geeda midna male, oo Hargeysa loo raray. Marka labadaas sababood baa keenaysa, maadaama meesha waxa weeyaan ay leedahay geed aad u fara badan oo galoola, degmooyinkii ku dhowaa ee xadka la lahaana ay xaalufeen. Weerar ah waxaana lagu soo qaaday in deegaan degmadii Yoocaale geedkeedii la urursado. Dhuxushii dhiya ma tahay? Dhiya waa god weyn oo dhinaca naga xiga, waxa weeyaan Ilaahay galool ku manaystay.
Sababtaasaa keenaysa horta in uu farabadato weerarka lagu hayo waxa weeyaan degmada Yoocaale. Tan kale, dadka ku nool degmada Yoocaale, dad hadda aynu nidhaahno waxa weeyaan dan baa u geynaysa oo dan yar wax shidanaysaa joogta ma jirteen, waa ganacsi. Haddii ay dadka dan yarta la wada qiimeeyo, waxaan anu isleeyahay kollaba ee dhuxul ku tiirsan noloshoodu 20 qoys gaari mayso. 20-kaa qoys waxba mayna weligeed kamayna dhimeen, laakiin waxa weeyaan dhibka jira waxa weeyaan weerar baa ku socda degmada Yoocaale. Saa darteed anu waxaan leeyahay meelaha marka hore waxa laga qabto. Tan kale, degmada Yoocaale iyo maamulkeeda iyo waxa weeye xafiisyada ay khuseysaa dagaal bay ku qaadeen. Maalin walba waxa weeyaan intaasoo gaari baa la qaban, waa la xukumi. Iskaashatooyin baa jira dhuxushan iyo gaadhiyadan iyo waxaan waxa weeyaan markii la qabto si lacagta waa loo ururin, waa la sii day gaadhigii, waa la ganaaxi baa laga bixinaya, haddana barti unbay ka bilaabaya.
Dhirtu maadaama ay tahay nolosha ay noolo badan ku tiirsan yahay, waxaa lagama maarmaan ah in la iska kaashado si loo badbaadin lahaa.
Dhirti faa'iidadeedana waan garanaynaa, dad iyo tuunyaba waxay siinaysaan garanaynaa. Marka annaga waxaana looga baahan yahay kow inaan wacyigelin buuxda bulshadeennii siino, inaan dhulkii nabaad guuray oo dhirtii ka baaba'day in dib loo soo celiyo. Meelihii dhirta ku yareed ama kasii yaraanaysa dhul beeritaan in lagu sameeyo, waayo sanadkan ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaan dhir ilaa 5 bilyana ayaa laga beerayaa, taasoo loo yaqaano qorshaha cagaarinta deegaanka iyo dalkaba. Ka deegaan ahaan annagu dhulalkii nabaad guuray iyo maaragtay xaaluf ka badan ka dhacay in dib loo soo celiyo, ka deegaan ahaan waxaa noo qorshaysan 10 milyan oo geed in la beero, taasoo dhammaan laga beeraya degmooyinka iyo gobollada, degmo kastana ay ka qayb qaadanayso. Degmada Yoocaale naftirkeeda ay maaragtay ayada xataa kuwa ka qayb qaadanaya ay ka mid tahay. Marka arrimahan maaragtay dib ugu soo celin kara dhibaatooyinkii dhacay waxaa ka mid ah in maaragtay beeritaan dhulkii la cagaariyo dib loo soo nooleysiiyo, kuwaasaa ka mid ah. Dhinaca kale, arrimahani iyo la xiriira dhuxulaysiga, sidaan wada ogsoonahay, dadku maaragtay horta kolba wuu dhacayaa xaalufka ereyga la yiraa, waayo annagii baaba waxaan ku tiirsannahay baaba xaaluf keenay, laakiin si aqliyeysan baa loo baahan yahay. Wax la yiraa afka qalaad lagu yiraa sustainable utilization, sababtoo ah si aqliyeysan oo isticmaal waa Ilaahay maaragtay wuxuu ku siiyey khayraad uu ku siiyey weeyaan, laakiin khayraadka si aqliyeysan oo isticmaal. Adigoo isticmaalaya maanta geedka aad jaraysid maanta dhuxusha ama intaad goosid aad beer aad guri ku dhisaysid, laga yaabaa inuu jiro markuu ugu yaryahay 30 40 sano. Hal shayood uga baahatay markaa guri inaad ku dhisato ama dhuxul yar aad ka soo saartay ayaad maaragtay noloshiisii iyo faa'iidadii uu 30 sana uu soo hayay ayaad hal jeer ku burburinaysaa. Marka isticmaalka waara waxa laga wadaa adigoo isticmaalayo dhinacna garab wad inaad beertid geed. Hal haddaad goosid, haddaad laba beertid oo xanaaneynaysid, maaragtay isbeddel weyn baa dhacayo. Marka arrimaha ugu waaweyn oo inaan sameyna annaga maaragta bani aadam ahaan waa inaan isticmaal waara sameyna, sababtoo ah geedkan haddaan goyno ku kale inaan ku bedelo kan intaad isii isticmaalaysa kaa ilaa 30-kii sano ilaa heerkii kii aad goysay uu gaarayo inaad gaarsiisay weeyaan.
Kolley xaalufinta waa laga sheekeeyey dhibaatadeeda. Waxay sababtaa jeexjeexyo fara badan. Eega degmada Yoocaal oo kale waxaa jira meelo badan oo ay ka jiraan iminka oo dhulku jeexjeexyo badan ay samaysmeen. Daas Kenya laga soo bilaabo ilaa Dhiyac dhulku wada waraaruu noqday, xaggana ilaa Golol Fadhiid waxdeeda dhan way go'day. Taana waxaa sababaysa markuu geedkii yaraado oo geedkii qoyanaan la shido, dhulkii wuu neefsanayaa, marka dhulkii jeexjeex buu yeelanayaa.
Tiimkana kolley iyo xafiiskana waan uga mahadcelinaynaa in ay halkan nagu soo gaadhaan oo nala dareemaan dhibaatada ka jirta waxa weeyaan degmada Yoocaale dhinaca deegaanka iyo dhibaatada ka jirta iyo dhirgoynta inay nala dareemaan. Waxaan ka codsanaynaa xafiiska inuu waxa weeyaan jawaab uu waxa weeyaan sida hadda uu yimid inuuna dee nagu soo noqnoqdo oo sidii xal loogu heli lahaa bulshadan iyo bulshada sababaysa in dhirtaa la gooyo oo deegaanka ay dhibaatadaas ay ku timaadaba in labadaaba xal loo helo aad bay u habboon tahay.
Dhanka kale, waxyaaba xaalufka keenaya oo dhibaatada ku haya deegaankeena Inkastoona ogeyn inuu ka jiro degmada Yoocaale, waxaa weeye dhirtani iyo maaragtay soo galootiga la yiraa oo dhibaatada keensata oo waxyeelada leh, oo ay kamid yihiin geedka garanwaaga camal, iyaga naftirkooda ka qayb qaata xaalufka bani aadamka. Iyagoon bajarin oonan goonin geedkii ayay iyagu ka qayb qaadanayeen xaalufka, waayo waxay halka ka saarayaan dhirtii dabiiciga ahayd.
Guud ahaan wacyigelinahan iyo sidoo kale mashaariicdan wax laga qabanayo deegaanka ayaa ah mid la rabo in deegaanka dib loogu soo celiyo, iyadoo looga faa'iidaysanayo mashaariicaha kala duwan ee wax lagaga qabanayo xaalufka deegaanka ku yimaada, iyo sidoo kale sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa si loo yareyn lahaa xaalufka iyo jarista dhirta lagula kaco oo halis ku ah nolosha noolo badan.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.